Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa Horseed Research and Development Center, qeybtii ducooyinka. Waa duco muhiima oo wax badan kaa caawin karta. Fadlan dhegeyso, waxay kaa qaadanaysaa ugu badnaan dhowr daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Ducaa alkhuruuj min albeyt. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa kharaja arajulu min beytihi, qofku markuu ka baxayo gurigiisa hadduu akhriyo ducadan: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, bismi illaah, bisinka Alle ayaan ku bilaabanayaa, tawakaltu cala Allah, waxaan tala saartay Alle ayaan tala saartay. Ama bismillaah, bisinka Alle ayaan kaalmaysanayaa, tawakaltu cala Allah, Alle ayaan tala saartay. Laa xawla, xeeladii nooma sugnaanin, lanaa annaga, walaa quwata iyo wax awoodi, wax xeelad iyo wax awoodi midna nooma sugnaanin annaga, ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, kaalmaha Alle ma ahane. Qaala wuxuu yidhi: yuqaalu xiinaidin, markaa waxaa loo dhahayaa: hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagu kaafiyey, oo dhinac walba ayaa laga kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Fatanaxaa lahu ashayaaiin, shayaadiintii ayaa ka dheeraanaya. Maxaa ka qiimo badan? Shayaadiintii ayaa ka fogaanaya, waa qofkii ducada akhriyey. Fayaquulu lahu shaytaanun aakhar, shaytaan kalaa wuxuu ku dhahayaa: kayfa laka, waxaa kuu sugnaaday, birajulin, nin baa kuu sugnaaday, qad hudiya, waa la hanuuniyey, wa kufiya, waa la kaafiyey, wa wuqiya, waa la ilaaliyey. Walaalayaal, markaa ducadan waa duca aada u fadli badan, fadligeedana waad aragtaan qiimaha ayay leedahay, inay Allah ku hanuuniyo, arrimahaaga kaa kaafiyo, ku ilaaliyo, shayaadiinta ay kaa dheeraadaan. Markaa fadlan ka faa'iidayso ducadan, waxba kaa qaadan mayso, daqiiqaday kaa qaadanaysaa markii aad, daqiiqadahana dhihina, minutes bay kaa qaadanaysaa markii aad akhrinaysid guriga ka baxayso. Marka dardaarankeenu waa in qof walba oo ducadana soo gaadho markuu guriga ka baxayo inuu akhriyo. Dadka waxaa laga yaabaa badankood inay garanayaan, laakiin dadku inayna ku baraarugsanayn ama ay iska ilaabaan markii ay baxayaan. Fadlan ducadan akhri markasta, joogtee markii aad ka baxayso guriga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Haddii aad rabto inay kusoo gaadhaan ducooyinka kale iyo waxaan dambe soo gelin doono, fadlan subscribe dheh.